Ayaa ahayd tayaynta iyo tababarida aqoon farsamo, badqabka deegaanka iyo caafimaadka ee macdan qodotada, la socodka nooc macdaneed iyo goobta laga qodo iyo diiwaangelinta tirada macdanta qodotada. Waxaana mashruucan laga fuliyey deegaamada Baki, Haboon iyo Calixaydh oo ka tirsan gobolka Awdal iyo deegaanka Laasciile iyo Mandheera ee gobolka Saaxil. Guulaha laga gaadhay mashruucan waxaa ka mid ah in la helay khariidada labadan gobol ee macdan qodotada muruqmaalka ah ee Somaliland, iyo inay siyaaday macdan soo saarkii, iyo inuu batay dakhliga cashuurta macdanta dhoofta. Waxaa la kordhiyey heerka ka qaybgalayaasha daneeyayaasha siyaasadda macdanta, sharciga iyo xeerarka macdanta khuseeya, iyadoo la abuuray diiwaangelinta daneeyayaal macdaneed. Sidoo kale waxaa lagu sheegay buugga waxqabadka dowladda ee 2022 in Somaliland iyo dowladda Taiwan ay bishii May ee 2022 si rasmi ah u kala saxeexdeen heshiis laba geesooda oo la xidhiidhay arrimaha shidaalka, macdanta iyo tamarta. Xukuumaddu waxa ay bishii Janawari 2022 bilowday mashruuca u diyaargarowga marxaladii afraad ee mashruucan baadhista iyo sahaaminta shidaalka dalka oo ay ka wadaan shirkadda Genel Energy iyo shirkadda CPC ee Taiwan gobolada Saraar iyo Oodweyne. Guulaha ilaa hadda laga gaadhayna waxaa ka mid ah dhammaystirka qiimayntii loo baahnaa 6dii bilood ee hore ee 2022, qiimayntaasi oo kala ah dhinacyada kaabayaasha dhaqaale, kaabayaasha caafimaad iyo ammaan oo shirkadda Genel Energy ay ka fulisay gobolada Saraar iyo Togdheer. Shirkadda Genel Energy waxa ay qayb ka qaadatay ololaha wax ka qabashada abaaraha, sida biyo iyo raashin inay gaadhsiisay dadka deegaamada mashruucan ay ka socdo. Kobaca aqooneed iyo farsamo oo ay ka heleen muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaa kale oo ay xukuumaddu ku guulaysatay islamarkaana ay dadaal u gashay in la ansixiyo xeerka sahaaminta iyo soo saarista shidaalka ee xeer lambar 95-2021-ka oo uu saxeexay oo la ansixiyey bishii February 2022, kaasoo uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wareegta uu ku dhaqangeliyey 13-kii bishii February ee 2022-kii. Waxaa loo diyaariyey qorshaha suuqgeynta iyo maaraynta xogta khayraadka dalka oo uu shidaalku ugu horeeyo, iyadoo xogtaasi iyo suuqgeyntaasi lagu soo bandhigay shirar caalamiya oo uu ka mid yahay shirka bandhigga shidaalka caalamiga ee dalalka Afrika ee Saxaraha ka hooseeya oo bishii Maarij 2022-ka ka qabsoomay magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Waxaana Somaliland shirkaasi ay ku soo bandhigtay macdanta iyo shidaalka ceegaaga dhulka Somaliland. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socotiinaya anigoo Saib Cabdigoole.